Xalay magaalada Boorama waxaa lagu xidhxidhay dhalinyaro abaara 12-ka habeenimo, say wararku sheegayaan, halka dhigooda magaalada Hargeysa ay calamaan gooskoosa samaysteen oo aan loogu talagelin dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga say kula tahay, say kula muuqataa?
Intaa leega laga soo daray gobollada bariga, waxay dowladdu u baahan tahay shaqada way qabataa, haddana in la helo ciidamo deegaanadii kale, tusaale Samaroonkii lahaa, Habar Awal lahaa, Ciise lahaa, dadkii kale dee Somalilandta deganaa, qabayladii kale ee Dirtii lahaa, in iyakana koontadoodii la siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu ku jiray xilliyadii ololaha wuxuu ballan qaaday oo reer Awdal u ballan qaaday inuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la furi doono, saamigana la sixi doono. Markii uu imika sheekeynayey oo golaha wakiilada ka hor, yacni labada gole uu ka hor hadlayay, kumuu soo darin. Say adiga kula tahay?
Aniga wuxuu ila muuqdaa, waan ka xumahay in dhalinyarta magaalada Boorama lagula kaco caburin iyo in xabsiga loo taxaabo, iyadoo aanay jirin asbaab ama faldambiyeedyo ay dee sameeyeen.
Bashiirow, maxay kuula muuqataa waxqabadkan xukuumadda cusub ee hadda dhalatay?
Sinaadaan manfaca dowladnimada iyo kuraasida, laakiin markii deegaan gaara ay u janjeedho, halisteedii weli way taagan tahay.
Bashiirow, 100-kii cisho waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wixii 100-ka cisho u hirgalay bay xalay soo bandhigeen. Siday adiga kuula muuqataa? Se maxaa reer Awdal danay ugu jirta 100-kaa cisho ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo bandhigtay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idin tahay, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Bashiir Maxamed Bashiir. Waraysigan waxaad ka daawan doontaan warbaahinta Cishqa TV. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Bishaaro Bada Jaamac. Soo dhawow, Bashiir.
Walaal Bishaaro, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo warbaahinta ugu xoogan warbaahinada casriga ah ee gobolka Awdal ee Cishqa TV. Waana ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijkaaga kasoo muuqdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Aniguna waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ayaadna siisay. Waxaan dhowr su-aalood kaa weydiin doonaa xukuumadda iminka dhalatay ee 100-ka cisho, 133-ka cisho jirta. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Bashiirow, maxay kuula muuqataa waxqabadkan xukuumadda cusub ee hadda dhalatay?
Waa su-aal quman. Sidaynu la wada soconno, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan, taasi oo ay kaga soo gudubtay arrimo fara badan. Waxa ugu mudan, 4 bilood ka hor shacabka reer Somaliland waxay u dareereen codbixin, kuwaasay kusoo dooranayeen madax. Sidaan la wada soconno, Somaliland 4 bilood ka hor waxay ku sugnayd iskuis khatar ah, iskuiskaasi oo laba xagalood oo midna ahaa badbaado, midna uu ahaa burbur. Shacabka reer Somaliland waxa ay Somaliland u doorteen xisbiga la yidhaahdo Waddani, oo ay u arkayeen inuu yahay badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto duruufihii markaa jiray. Kadib xukuumaddii talada ku guuleysatay ee xisbiga Waddani uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali waxay anba qaadeen dhismaha xukuumaddoodii oo igu horeyso golihii wasiirada inay soo dhisaan, inay taladii la wareegaan. Intaa marka laga yimaado, dee xukuumadda cusub ee dalka ku guuleysatay waxaa looga baahan yahay waxqabadkii iyo ballanqaadyadii ay dalka u ballanqaaday inay fuliso. Waxqabadada waxaa ugu muhiimsan markaa saddex shay inaan iswaafajino. Kow, xukuumad kasta waxaa laga rabaa waajibaadka uu dastuurku farayo ee ah shaqooyinka looga baahan yahay. Laba, barnaamij siyaasadeedkii xisbigu uu shacabka ka iibiyey sidee buu himilooyinkii u rumaynaya ama uu kala horumarinaya? Number three, sidee buu u hirgelinayaa qorshaha NDP 3-ga ee la yidhaahdo ee 2030-ka, kaasoo tilmaamaya himilooyinka qaranka iyo halka uu socdo? Marka xalay waxa lasoo bandhigay 100-kii maalmood ee ugu horreeyey xukuumaddu waxay qabatay, oo micnaheedu yahay 100-kaa maalmood waxa weeyaan waa 100-ka maalmood ee ugu dahabsan ee xukuumaddu ku muujiso activitygii, ballanqaadyadii.
Bashiirow, 100-kii cisho waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wixii 100-ka cisho u hirgalay bay xalay soo bandhigeen. Siday adiga kuula muuqataa? Se maxaa reer Awdal danay ugu jirta 100-kaa cisho ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo bandhigtay?
Waxqabadka xukuumaddu ay soo bandhigtay waxa ugu muhiimsan oo mudnaan gaara leh in la carabaabo, Somaliland waxay ku sugnayd halis badweyna, taasi oo u baahnayd in halistaa lagala dabaasho. Sidaan la wada soconno, 2023-kii dalka waxaa ka dhacay dagaal.
Kaasi oo galaaftay in qeybo ka mida dalku ay go'aan. Sidoo kale in dagaalkii dhacay uu sababo in shacabku gacmahooga hubku galo. Marka xukuumaddu tallaabadii koowaad ee qaaday waxa weeyaan in deegaanadii uu ka dhacay dagaalku in hubka dhigis ay ku samayso oo ay shacabkii, muxuu ahaaye, gacmaha hubkooga galay ay ka soo qaado. Sidaan la wada soconno, gobollada bariga, si gaara gobollada Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba, waxaa ka jiray xasarado iyo xasilooni darro muddooyin fog. Waxaana ugu sii darnaa kii 2003 ka dhacay, February 6deedii bilaabay. Marka waxqabadka koowaad wax weeyaan waa hubka dhigista ay ku samaysay ciidan beeleedkii ciidamadii madaniga ahaa. Number two, nabadeynta iyo xasilinta ay ka dhex dhigtay dadkii beelaha ah ee wada degnaa Ceel Afweyn. Number three, iyo qaramaynta ciidamadii oo hubkii markii laga wariyey in automatically ciidankii marka hore ciidan beeleedka ahaa laga dhigo ciidamo qaran oo ciidanka lagu soo daro, ciidankaasoo noqonaya ciidamo u adeegaya dalka oo dhan, halkii marka hore ahaayeen ciidamo maleeshiyaada oo u abaabulan si gaara, nafahoogana halis u ah. Ciidan beeleedyadaas keliya ta khatar kuma ahayn, muxuu ahay, cidda ay hayeen iyaga dhexdooda khatar bay ku hayeen, amniga Somaliland khatar bay hayeen. Somalilandna waxay ku jirtay, muxuu ahaay, meel khatara ayay geynayeen. Marka xukuumaddaasi waxqabadka u mudan taasaa, ma garanaysaa, number one ka ah. Waxaana ku ammaanan madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo hawshaa u tafaxaytay. Qodobka labaad wax weeyaan waa wax ka qabashada iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaan la wada soconno, xukuumaddani waxay samaysay oo ay hirgelisay himilooyinkii dadka ay u bandhigtay. Waxaa ugu mudan kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka oo kale. Waxay shacabkii waddada tusaale Baki iyo Boorama oo kale dhismaheygii u bilaabmay, waddadii Baligubadle iyo Hargeysa, waddadii Qorlugud iyo Waadaamago, waddooyinkii ka dhex hirgelinta waddooyinkii magaalooyinka dhexdooda ahaana way qabatay. Sidoo kale service provider, waxyaabaha aadka u mudnaanta leh in boqolkii koowaad, 100kii maalmood ugu horreeyey ay kusoo bandhigto inay qoday ceel biyoyo ama aan ku xus karo. Waxaa la yidhahdaa si noloshu sustainable u noqoto, waxa ugu horreeya ee la qabtaa waxa weeyaan waa biyaha. Marka tallaabadaasi waa qaaday, laakiin mid kalaan ku noqonayaayo ciidan beeleedyadoo kale, ciidan beeleedyada intaa leeg ee dee tirada intaa leeg ee lagu la qarameeyey khatar kalena way leeyihiin. Sidaan la wada socno, ciidanka Somaliland oo 30kii sano ugu dambeysay, 30kii ugu dambeeyey, dee xasilooni iyo degenaansho dee geyga Somaliland oo dhan ku hayay, waxa soo burbur baa ku dhacay. Ciidankii iminka waxa u muuqanayaa in deegaano gaara aad loogu soo daray, khatarteeda leedahay. Tusaale kale, deegaanadaasi ciidan beeleed afka ka dhowr mayna, Habar Jeclo iyo Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis ayaa u fara badan. Taasi waxay abuureysaa xaalad bay abuureysaa. Awalna ciidanka Somaliland waa la isku dhafi jiray, inclusivity qabiilada. Tusaale haddii kun la qaadanayo, qabaayilska loo qaybinay. Marka ciidanka intaa leega laga soo daray gobollada bariga, waxay dowladdu u baahan tahay shaqada way qabataa, haddana in la helo ciidamo deegaanadii kale, tusaale Samaroonkii lahaa, Habar Awal lahaa, Ciise lahaa, dadkii kale dee Somalilandta deganaa, qabaayiladii kale ee Dirtii lahaa, in iyakana koontadoodii la siiyo si ciidamadu isku dhafmaan. Haddiise laakiin ciidankaasi dhinaca u bataan, khatarteeda ayay leedahay. Mar labaadna waxa laga yaabaa inay halis geliyaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu ku jiray xilliyadii ololaha wuxuu ballan qaaday oo reer Awdal u ballan qaaday inuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la furi doono, saamigana la sixi doono. Markii uu iminka sheekeynayey oo golaha wakiilada ka hor, yacni labada gole uu ka hor hadlayey, kumuu soo darin. See adiga kula tahay?
Horta waxa ayaan darro ah xukuumadda xisbiga Wadani inay ku guuldaraysatay in saami qaybsigii reer Awdal ay ka dhabayso, sababtoo ah reer Awdal waxay u ballan qaaday inay saami ka siin doonto saamigii ay xaqa u lahaayeen. Xukuumadda kama hayo. Walaa wasiiradoo kale waxay u badan yihiin ardaayadii dee beeshiisa, taasoo kale dee political inclusivity-gii laga rabay iyo power sharing khasaaray ku tahay. Midda labaad ee ah in dastuurka la furo, dastuurka in la furo dee ballanqaadkii wuu jiraa. Weli aalaankaana dee xukuumaddu waxay ku jirtaa maalmahoogii koowaad oo may cudud bixinba. Waxaan filayaa iyaduna markeyga inay timaado. In dastuurka la furaana wax badan bay ka qayb qaadanaysaa, oo hadday noqoto qaybsashadii kuraasida baarlamaanka oo kale, dalka infrastructurekiisii in dib habeen lagu sameeyo, in shuruucdii meelaha qaarkood u baahan dastuurka in lagu noqdo, waxaasoo dhan way soo socdaan. Marka waxaan is leeyahay halkaas dastuurku waa halkaa, laakiin tan carabka hoose dhex weeyaan xukuumaddu way ku guuldareysatay ama way ka gaabisay Saami qaybsigii looga baahnaa. Tusaale oo kale, reer Awdal maanta marka laga hadlayo ama reerka Samaroon la yidhahdo, afar wasiir bay ku leeyihin. Si kale reer Awdal marka la yidhahdo, lix wasiir bay golaha wasiirada ku leeyihin. Dee wixii ay awal qawadi jireen ee xukuumadihii ka jiray weli alaanka way ii muuqdaan, khatarteedana way leedahay. Oo dee Somaliland waxaa deeqda in magaranaysaay dadku ay u dhinaadaan, u sinaadaan manfaca dowladnimada iyo kuraasida, laakiin markii deegaan gaara ay u janjeedho, halisteedii weli way taagan tahay.
Dhanka kale, shacabka reer Awdal markii ay yacnii ololaha lagu jiray waxay doonayeen isbeddel. Isbeddelkii maadaama uu dhacay, maxay ka faa'iideen?
Reer Awdal waxay ka mid yihiin bulshooyinkii calanka u siday inuu dalkii isbeddel ka dhaco. Waxay cududoodii codkoogii ku meelmariyeen inay Somalilandna badbaadiyaan iyo kuna isbeddelkii ay u codeeyaan. Waxa ugu mudan ee anugu aan hoosta ka caraabaabaya, innakana ina anfacayo, faa'iideyn noole, waxa weeyaan dee codkeenu deeq ma ahayn. Dee waxaan ku doonaynay dee in wax achievements wax inaloo qabto. Waxa ugu mudan wax qabadka koowaad ee aniga ii muuqda waxa weeyaan waa dhismaha bilaabitaanka waddada Bakiyo Boorama oo dhismaheegu bilaabmay. Sidoo kale shayga labaad ee aan hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan waa dhismaha daraasadii dekedda Lughaya oo noqonaysa deked commercial portsiga in la bilaabay. Sidoo kale in dhowaan insha Allah hadduu Ilahay yidhahdana la bilaabi doono waddadii isku xidhaysay Lughaya, Lugicaddo iyo Boorama, oo aan aaminsanahay intaa hadday inoo hirgalaan in nolosheenna dhaqan dhaqaale iyo duruufahaynu ku sugannahay isbeddel weyn ay xaqiijin doono. Ta labaadee kaleen sii doonaya inaan carab ku ballaariyo waxa weeyaan, waxaa la maalgelinayaa korontadii magaalada Boorama, siduu madaxweynuhu sheegayba, oo lagu maalgeliyay 10 milyan, taasoo la doonayo in qiimahan korontada ee qaaliga ah in hoos loo soo dhigo, oo imika waxa weeye waa 0.75 in la keeno ilaa 0.3. Marka haddii mashruucaas uu guuleysto, 3da sano ee soo socota nolosheena wax weyn baa iska bedeli doontaa, horumar badan baan ku tallaabsan doonaa. Waxaynu fursad u heli doonaa in dhaqaalaheenu isbedelo, in nolosheenu isbedesho, in imkaaniyaadkeenu ay isbedelaan. Sidoo kale waxqabadada inoo hirgalay waxaa ka mid ah magaaladeena Boorama oo kale. Dee xukuumaddii hore markaad bartanka magaaladu way burbursanayd. Maanta waddooyinkii highwaygii ee road number 1 kii iyo road number 2 gii dee waxaa laga dhigay roog baa laga sameeyey. Waa waxqabadka inoo soo kordhay ee isbeddelka la socday, walow aan aaminsanahay in golaha deegaanku ay dee ku guuldareysteen inay hawlihii loo igmaday ay qabtaan. Ta labaad ee aan isleeyahay 100-kaa maalmood ballanqaadyadii isbeddelkaynu rabnay waa lagu guuldaraystay. 100 maalmood waxaa la yidhi waa dhismaha garoonkiina. Inagu waxaynu leenahay xuduud aad u fara badan oo dhallinyaraa. Dhallinyaradeena waxay u baahan yihiin goobihii ay ku madadaaloonayeen. Garoonka Xaaji Daahir Stadium oo xukuumaddu ballan qaaday oo dhowr jeer horena lagu dareemi karaa miisaaniyadda, ilaa aalaanka may dhamaystirin, way ku guuldaraysatay. Marka haddii aanu jirin garoonkii kubadda lagu ciyaarayay oo ay dhalinyartu ku madadaaloonayaan, micnihi waxa weeyaan dhalinyartii dee isdhexgalkoogii meesha uu ka baxayaa. Sidoo kale waxay u nuglaanayaan inay la qabatimaan balwadihii iyo qabyaaladii, kuwaasoo u horseedaya dibdhac ay kaga dambeynayaan dee qeyrkood. Marka anigu waxaan aad carabka u baabinayaa in xukuumaddu il gaara iska saarto wax ka qabashada garoomada magaalada Boorama. Magaaladiina nus milyanka Bashaar ay ku nool yihiin, markaad aragto inuu hal garoon leeyahay oo aanay garooma jirin, dee waa wax laga cadguleyso. Marka waxaan qabaa in xukuumaddu il gaara ku eegto ama golaha deegaanku ay il gaara ku eegaan inay hirgeliyaan dayactirka garoonkii dhalinyartana muhiim u ah ayaan carabka ku bilaabnay.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysigeennii gaarka aan la yeelanaynay Bashiir Maxamed Bashiir. Dhanka kale, Bashiirow, xalay magaalada Boorama waxaa lagu xulxulay dhalinyaro abaara 12-ka habeenimo, say wararku sheegayaan, halka dhigooda magaalada Hargeysa ay calamaan goosgoosa samaysteen oo aan loogu talagelin dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga say kula tahay, say kula muuqataa?
Aniga wuxuu ila muuqdaa, waan ka xumahay in dhalinyarta magaalada Boorama lagula kaco caburin iyo in xabsiga loo taxaabo, iyadoo aanay jirin asbaab ama faldambiyeedyo ay dee sameeyeen. Dhalinyarteenu reer Boorama dee dowladnimada waxay uga baahan yihiin caburin ugama baahnay, waxay uga baahan yihiin inay fursado u abuurto, inay u abuurto goobo ay ku madadaaloonayaan, inay shaqo abuurto. Waxaasay u qalmaan, uma qalmaan dhalinyarteena in dee la caburiyo oo laba la isugu daro, in goobihii ay ku madadaaloonayeen dee loo dhisi waayo, sidoo kalena loo qaban waayo waxqabadadii, shaqo loo abuuri waayo, in caburin loogu daro. Waan cambaareynaya. Midda kale eed ka dhawaajisay ah dadka calamada Hargeysa oo kale, dee si guud Somaliland Doorashadii weli xaanafteedii baa muuqata. Marka waxaad arki doonaan fulkaano badan iyo xasarado fara badan. Aanan carabka kugu ballaariya, waxaa muuqan doona waxaa jirta siyaasadda Somaliland qabaayiliska loolankoogu oo wax jira. Marka waxbaa soo ifbaxaya. Waxaan aaminsanahay waxaas inaanu saameyn ballaaran keeni doonin. Hadduu keenana dee caqligii, garaadkii iyo garashadii aynu kaga bixi lahayn waan leenahay. Marka dhalinyarada reer Somaliland si guud iyo kuweynuba waxay u qalmaan in fursado loo abuuro, in ilo dhaqaale loo sameeyo, inaan lagula kicin caburin. Marka xorriyadda dowladda waxaan leeyahay, xorriyatul qowlka iyo afkaaraha ha la ilaaliyo. Dhalinyartaana la xidhayna xorriyaddooda ha loo soo daayo hadday xidhan yihiin.
Waa tahay Bashiirow, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay mar labaad iyo mar saddexaad. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil wareysigeeni gaarka aan la yeelanaynay Bashiir Maxamed Bashiir oo waxyaabo badan iyo xogo badan bay noo taataabtay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Bashaare Bada Jaamac. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.